Dhismahan oo loogu talagalay inay ku shaqeyso xukuumaddu ayaa ka kooban xarunta xukuumadda, xafiiska iyo hoyga ra-iisul wasaaraha, guriga martida iyo qaybo kale oo muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maantay kormeer ku tegay dhismaha xarunta xukuumadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo heer gabangaba ah maraya. Dhismahan oo hore u ahaa xaruntii xisbiga ayaa loo dhisay qaab casri ah, waxayna ku taalaa bartamaha magaalada, taasi oo xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha u dhaweyneysa bulshada, qaybna ka qaadanaysa dhismaha iyo amniga caasimadda. Ra-iisul wasaare Rooble oo warbixin ka dhageystay injineerada gacanta ku haya dhismaha xaruntan muhiimka ah ayaa ku booriyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baahan yahay in lagu soo gabangabeeyo si ay ugu shaqeyso xukuumadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ay ahmiyad gaar ah u leedahay in xukuumaddu ay ku shaqeyso xarun ku taalla bartamaha magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kormeer ku tegey xarunta cusub ee xukuumadda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku shaqayn doonto. Halkaan uu ku oli doono xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda ay ku shaqayn doonto haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Mashruucan waa mashruuc weyn oo heer gabagaba ah ku dhow. Ra-isul wasaaruhu waxa uu soo maray qaybaha ay ka kooban tahay xaruntan oo isugu jirta xafiiska ra-iisul wasaaraha, deegaanka ra-iisul wasaaraha iyo guriga martida xukuumadda, masaajidka weyn oo halkan laga dhisay. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mashruucan inuu si dhaqsi ah u dhammaado, halkan oo ku taalla bartamaha magaalada Muqdisho oo ah halkii hore loo dhihi jiray xarunta xisbigana ay noqoto meel xukuumadda Soomaaliyeed ay ku shaqayso, taasoo runtii maaragtay fursad weyn u noqon doonta amniga magaalada iyo sidoo kaleeto fududaynta howlaha xukuumadda iyo adeega dadweynaha intaba.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.